Ma yeelayno. Aadan Madow haddaad ku lug leedahay, ninkaas sii daa. Dowladay, haddaad ninkaas eed u haysaan, garsoorkan ku kala baxaynaa, garsoorka hala geeyo, eeddiisa hala soo gudbiyo. Wixii intaa ka dambeeya waa sharci darro, ma aqbalayno mana yeelayno.
Caruurtaas masaakiinta ah oo aabbahooda si sharci darada u xiran yahay oo 40 maalmood aana jirin maxkamad.
Reason weriye Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeynaya oo waddankiisa isagoo aaminay inta la qabsado xabsi la geliyaa wax keeni kara ma garanayo.
Saxaafadda qaarkood ay magaaladan ka haajireen, qaarkood aysan magaalada si xorriyad leh aysan u mari karin ee ay guryo ku jiraan, ayagoo ka baqaya in si toosa dowladda iyo laamaha ammaanka ay xabsiyo u geliyaan.
Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta, 40 maalmood ayuu maqan yahay wariye Mascuud Warsame. Taas waxay caddaynaysaa in la jebiyey dastuurka dalka u yaalla, qodobkiisii 35aad farqadiisii shanaad, oo tilmaamaysa in qofka eedaysanaha muddo ku dhow 48 saacadood uu helo oo ka bilaabata marka la xiro garsoor in la horgeeyo. Taasna ma muuqato, waa la jebiyey, waxayna qayb ka tahay sharci darrada ay maalin kasta lagu sameeyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. 48 saac ka badan 40 maalmood ayay dhashay. Ilaa iyo hadda annaga ma hayno meel Mascuud Warsame lagu haysto, ama Muqdisho loo hayaa ama Koonfur Galbeed la geeya. Waxaa nagu wardambeysay iyadoo la tuhunsan yahay in Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo amarkaas uu bixiyey oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Ehelkiisa looma ogolaanin, sidoo kalena bahda saxaafadda looma ogolaanin inay soo booqdaan. Saas daraaddeed waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya aan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisa si deg deg ah loo siiyo, maadaama la jebiyey qodob ka mid ah dastuurka. Xarigiisana wuxuu noqonayaa sharci darro, sababtoo ah looma ogola Mascuud inay booqdaan, eheladiisa inay booqdaan looma ogola, garsoor cadaaladda in la horgeeyo looma ogola. Saas daraaddeed waa afduub ayaan ku tilmaami karnaa xarigga wariye Mascuud. Saas daraaddeed dowladda iminka joogta ee wakhtigeedana u dhammaaday waxaan ka dalbanaynaa in si shuruud la'aana loo sii daayo. Banaanbaxan wuu kooban yahay, kuwo kale oo ka ballaaran, ka culus ayaan samayn doonaa. Waan tabadaagannahay, kama harayno. Sidoo kale dadka ka soo jeeda xildhibaanada ama wasiirada ama xubnaha kale ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, iyaga xataa mas'uuliyad ayaa ka saaran, waa inay kaalintooda ay ka geystaan, waa in la sii daayaa, maadaama wax dembi ah lagu soo oogin, eed rasmi ah lasoo bandhigin, eedo lagu soo oogin, garsoor la horgeynin. Micnaheeda waxaa waaye waa sharci darro xarigiisa. Maadaama si sharci darro ah lagu haysto, waa in magdhowna laga bixiyaa, la sii daaya. Ehladiisa ayaa ku rafaadsan magaalada Muqdisho, carruurtiisa ayaa magaalada Muqdisho ku rafaadsan. Gurigii ay degnaayeen carruurtii iyo uu ka xiran yahay ayaa laga saaray, guryihii ayaa laga saaray, ijaarka ayay bixin waayeen. Isaga ayaa u carari jiray Mascuud Warsame. Sidoo kale bahda warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan hal mid oo ay ka qayb qaataan sidii loo sii dayn lahaa Mascuud, maadaama ilaa hadda wax dembi ah oo loo haysto uusan jirin, dastuurkii lagu heshiiyey la jebiyey. Maadaama dastuurkii la jebiyey, micnaheeda waa sharci darro, waa afduub. Waxaan leenahay xarigga Mascuud waxaa iska kaashaday xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Aadan Madoobe iyo xubno kale oo halkan ka jooga. Waa mu'amarad la rabo in lagu dilo, lagu waxyeeleeyo, lagu dhibaateeyo. Waxayna tusaale u tahay caburinta saxaafadda Soomaaliyeed ay la kulmaysay 4tii sano ee xukunka uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aqbalayno, ma yeelayno. Aadan Madoobe haddaad ku lug leedahay, ninkaas sii daa. Dowladay, haddaad ninkaas eed u haysaan, garsoorkan ku kala baxaynaa, garsoorka hala geeyo, eeddiisa hala soo gudbiyo. Wixii intaa ka dambeeya waa sharci darro, ma aqbalayno mana yeelayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo ahaa wariyaashii inaan cabasho u jeedinay dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo 40 beriyaha ka badan uu xiran yahay Mascuud Warsame, walaa xilligan meel ku xiran yahay la aqoon. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee ninkaasi ay xorriyaddiisa ay dib u heshiso oo xorriyaddiisa ay siiso. Dabcan 40 beri in qof iska xirnaadaa oo bilaa shuruud la'aan ah, dabcan waxa la dhegeysan karay, wax la aqbali kara midna ma ahan. Dowladda waxay had iyo jeer ay caadeysatay in wariyaasha Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeeya magaalada Muqdisho, la og yahay duruufaha ay ku shaqeynayaan, haddana wadooyinka laga qabsado oo la xiro. Taasna annaga wariyaasha Soomaaliya haddaan nahay nooma cuntanto, mana qaadanayno, mana yeelayno. Codkeenana waxaan ku biiranaynaa in wariyahaasi si cadaalad ah u helo oo xorriyaddiisa uu dib u helo. Cid alaali cid uu xiray ilaa xilligaa meel xiray annagu ma garanayno, xabsi ku xirayana ma ogin, cid uu xiray ilaa xilligaana ma garanayno. Dowladda waxaan rabaa intaa fariinaa ugu daraya, dowladda hadday doonayso in dalka Dadka dembiyada kala duwan waddanka gala inay xirto, dad dembiye ka waaweyn galay baa waddanka jooga. Marka reason weriye Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeynaya oo waddankiisa isagoo aaminay inta la qabsado xabsi la geliyaa wax keeni kara ma garanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in weriyahaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisa ay u siiso.
Waxaa aad noo dhibtay dabcan oo aad noo guweysa oo maalin walbana soo gaaraysa fariimaha ka imaanaya qoyskiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa. Taas waxaa nooga daran caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa iyo qoyska uu lahaa in laga soo saaray gurigooda, inaysan haysan kiradii guriga, in 40 maalmood aysan arag caruurtaasi aabahood, in aysan haynin meel ay u war doonaan. Waa dareemi kartiin caruur aabahoodii laga xiray, jirin wax sharci ah ama wax dembi ah oo cad oo la sheegay in ninkaas u xiran yahay, haddana ay dayacan yihiin oo sida walaalkan uu sheegay Hanad ee iga horreeyey, dabcan gurigii laga soo saaray oo aysan haysan hooy, xilli roobaadkan u jeediin bannaanka caruurtii iyo alaabtoodii iyo xaaskii waryahaba ay bannaanka jiifaan. Taasi annaga wax aan ka qaadanayna ama aan ka jiifan karna ma noqonayso, wayna gubaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa, weliba si adag uga codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi ay xorriyaddiisa u siiso. Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobow, maamulkaas ee aad hadda hogaaminayso ee annaga ma filaynin Koonfur Galbeed Aadan Madoobe markuu tago dhibaatadaas inaa dabcan wariyaasha lagu bilaabayo. Koonfur Galbeed anaga kuma aqoonin in wariyaasha iska afduubtaan, in Xamar wariye looga afduubo oo Koonfur Galbeed dabcan la geeyo, saasaa dhihi karnaa, because waa weyne meel walbaa ka raadinay. Waa dhibaato. Baaq waxaan diraynaa in si deg dega xorriyaddiisa u helo caruurtaas dhibaateysan, aabahooda uu ka xiran yahay, hooy aana haysan, kiradii laga rabo, dhulka daadsan, xilli roobaadkan dariiqa jiifa. Annagoo saxaafadda taasi waa ka jiifan weyne. Qofkii maanta aan soo bixin, warihii maanta is adkeeyey, kii gurigiisii dhex jiifa, kii daartiisii dabcan roobkan kaga gambaday, waxaan leenahay tan waa kugu soo socotaa, waa kugu soo socotaa tan. Caruurtaas masaakiinta ah oo aabahooda si sharci darada u xiran yahay oo 40 maalmood aana jirin maxkamad iyo meel la geeyey oo gurigii kirada laga soo saaray oo aana haysan lacagay kirada isaga bixiyaan, qofkii u shaqaynayay iyo aabahoodii si sharci dara ah uu ku xiran yahay. Dowladdii dalkan ka talinaysa aawa? Xasan Sheekh Maxamuud mar walba soo istaago oo microphone qabso wuxuu dhahaa sharcigaa ka jira, kala dambeyn, cadaaladdaa lagu kala baxaa, cadaaladdaa diyaar u nahay, annaga kama cabsanayno. Ninkan hadduu uu qalad galana maxkamadda in lasoo taago oo wixii dembiga lagu qaad diyaara unahay. Natusa, natusa, ma nool yahay? Natusa walaalayaalow, natusa aabahooda, ilma caruurtii way nagu ooyayaan, guryaha laga soo saara, natusa fadlan. Waxaa idinka codsanaynaa bal ninka inuu nool yahay warkiisa na maqashiya.
Ma aqbalayno in si sharci darro ah ay dowladda dadku u afduubato, saxaafadda ay u caburiso, ciddii ayada wax ka sheegta ay afduubato, weliba meelo qarsoodi ah oo aan dadka hataa ogeyn ay ku xirato. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu taagannahay walaalkeen Mascuud oo muddo ku dhow 40 beri uu dowladdu u afduuban yahay, sida markii ugu dambeysay warka aan ku helnay, isla markaasina aan weynay meel uu ku xiran yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku sheegaynaa in Mascuud uu u baahan yahay cadaalad. Dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meel soo istaaga tii uu dhihi jiray dalka cadaaladaa ka jirta, amnigaa ka jirta, amnigii ma waxaa bedelay in guryaha laska afduubto, dadka sharci darre lagu xirto? Muddo 40 maalin ah nolol iyo geeri laguma haya Mascuud. Taasi waxay ka dhigan tahay markii laga soo taga argagixisada Al-Shabaab in dowladdu ay tahay mid kale oo u baahanba in laska ilaaliyo, sababtoo ah dowladdu ayadii qaanuunkii u hoggaansan, ayadii qaanuunkii inay u hoggaansanta la rabay uma hoggaansamayso, sababtoo ah walaalkeen Mascuud wuxuu 40 beri qoyskiisii ay nolol iyo geeri kula asan yihiin meel uu ku xiran yahay. Xataa dowladdu waxay awoodi weysay war ninkii waa kanaa maxkamadan soo taagnay, dembigaasi dembigaasuu leeyahay. Laamaha ammaanka oo ugu sarreeya booliiska, nabad sugidda, waxaan ka codsanaynaa haddii ay gacanta ku hayaan inay noo caddeeyaan oo ay laamaha baarista usoo gudbiyaan, islamarkaasina maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha sharcigu leh ay hor keenaan si dembiga iyo si loo ogaado dembiga uu galay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban mar walba ma joojinayno. Banaanbaxani hadda waa yaryahay, banaanbaxyo kaloo waaweynaa soo socda. Mar kasta waan sheegi doonnaa, ma ka aamusi doonnaa.
In saxaafaddu ay caburin dareemayso, mar kasta la caburinaayo, mar kasta ay dowladdu ay ka hadli la'dahay waxyaabaha magaalada ka jiro. Saxaafaddu waxay u hadashaa kuwa dulman ee cod la'aantaha, codkoodana meel dheer aysan gaarin. Taasina waa sababta Mascuud ilaa iyo hadda uusan u xiran yahay muddo 40 maalin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdan uu hogaaminayo waxay caan ku caan noqonaysaa inay saxaafaddu caburisay, saxaafadda qaarkood ay magaaladan ka haajireen, qaarkood aysan magaalada si xorriyad leh aysan u mari karin ee ay guryo ku jiraan, ayagoo ka baqaaya in si toosa dowladda iyo laamaha ammaanka ay xabsiyo u geliyaan oo aan kasoo noqos lahayn ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka digaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cabsidaasi naga saarto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in si xorriyad leh aan magaaladeena ku dhex marno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in xorriyadda saxaafaddu ay ixtiraamto. Ururadii sheegayay in ay saxaafadda u doodaan oo ay meel kasta markay seminaaro qabanayaan, markay meel kasta soo istaagaan dhihi jiray xaquuqda saxaafadda ayaan u doodnaa, ma hayno, ma aragno. Mascuud waxaan dhihi karnaa si qabyaaladaysan ayaa arrintiisa looga gaabsaday. Agaasimayaasha warbaahinta si qabyaaladaysan ay oga gaabsadeen. Dad horaa la xiray, weli ma arkin cid ka hadlayso ama cid si gaara oga hadlayso. Dad wariyaal kalaa la xiray, wariyaal badanaa la xiray. Agaasimayaasha waxay soo damiinanayeen qof maxkamad saaran yahay oo maxkamaddii la leeyahay maxkamadaan saaraynaa, waa qaadaynaa. Ilaa ay hadda ma hayno meel ay arrinta Mascuud ay oga hadleen ama ay wax iskaga weydiiyeen. Mascuud waa nin wariye ah oo aas-aasay telefishinka Xogbilo, islamarkaasina muhiim u ah warbaahinta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya haddii ay nolol ku hayso in ay maxkamad soo saarto si aan u ogaano dembiga uu galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.